Waa run, awood uma lihi inaan cid walba caawiyo oo aan wax taro. Hase ahaatee, waxaan sidan aan u samaynaynaa, waxaanu barnaamijkan u diyaarinay waaba intaasoo aanu saamayn togan aanu ku yeelanno walaalaha ayaga daawadayaasha ah, si ayaguna hadhow halkaa dadaalka ay ku sii wadaan, noqdaanna safiirro u maqan caawinta walaaladooda. Qaado adiguna walaalkayo, walaashaye, waxaad leedahay go'aanka inaad kala doorato: ma waxaad noqon doontaa qof saamayn bulshadiisa ku leh, qof walaaladii caawiya, qof waxtar leh, mise waxaad noqon doontaa qof daawado keliya ah oo daawada dabadeedna si fudud isaga dhaqaaqa? Nala fidi farxadda, dhammaanteen farxadda aynu wada fidinno. Maanta barnaamijkeennii Gargaar waxaa inoogu marti ah walaalkeen Khaliif Axmed. Waa nin naafa ah oo gacmala, waa nin qoys leh oo reer biiliya. Waxa uu leeyahay tiraba saddex carruur ah. Waxa uu ninkani caan ku yahay inuu dadka si volunteer ah uu u caawiyo, isagoo wax abaalmarin ah aan arrintaa iyada ah ku helay. Waa nin ku shaqeeya ama qabta shaqada taraafikada. Waxa uu kala nidaamiyaa oo uu kala hagaa baabuurta marka ay ku jiraan xaaladda ugu adag ee jaamka. Waxa uu caawiya dadka waaweyn, indhoolayaasha, dadka itaalkala, dhammaantood wuxuu ku caawiyaa inta itaalkiisa ah, maruu waddada dhaafiyo, maruu baabuurta ka joojiyo iyo maruu siyaabo kaleba uu u caawiyo.
السلام عليكم. الله fiicantiin, maxaa haysaan? Insha Allah. Asalaam. Haysa kacda. Allah. عندي شيء معانا.
Aad iyo aad.
Soma.
Aad iyo aad.
Yaro magaca?
Khaliil, walaale.
Khaliil, maasha Allah.
Adigana?
Aniga walaal Khaalid bale walaal.
Waa wada.
Maasha Allah, muraadda xidhanaysaa.
Caadi.
Maasha Allah. Yaran meel malaa meel baan ku arkay malaha.
Xagee?
Suuqa maa ku arkay.
Suuqa, haa.
Ah, maasha Allah, suuqa, haa, sax. Yaran Suuqa maxaa ma ka shaqaysaa?
Suuqaad gaarto. Miyay, waan iska joogjooga.
Wallahi.
Allah, asxaabteedu waan iska dhex jooga.
Sax sax, saxaabta. Insha Allah. Haye, ma shaqaysid?
Maxaa ma shaqeeya.
Ah.
Waan askartii, waxaan iskala kolkol iskala jooga, kolba meeshan doon.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Xaggii sooraar kolba meesha ku jira.
Ah, ya carruur waxaa malaysa?
Saddex.
Saddex.
Ah.
Maasha Allah.
Saddex.
Ayusa carruur, ayusa habloodeenaba?
Waa inamu.
Saddexduba.
Ah.
Maasha Allah, Ilahay waddaa ku barakeeyey. Ya, insha Allah. Maxaa gacmaha ka dhacay?
Miino.
Miino.
Markii waddanka la soo galay 91-kii ayaanu ku ciyaarnay.
Sax, miinaa ku ciyaartaa adoo yar?
Waxay dhulka saa u daadsanaade.
Wallahi.
Wallaahi.
Haye.
Marka adu alxamdulilah, Ilaahay oo kaa laabatadiina ii reebay, indhihiina mid ii reebay.
Maasha Allah. Ya.
Sharkasta waa khatar, moogta.
Haa, nimco kasta ay subxaanta leedahay. Ya.
Waxaan ku idhi.
Meelahan baad degantay?
Haa, xaggana.
Ah, sax, Sheekh Cumar. Ya, maasha Allah, Ilaahay ka ku barakeeyo, maasha Allah. Dee waad xaggaasaa suuqan ku arko. Adoo yar malaha.
Ayo Maxamed iyo aanu suuqo saakaakiisa leesa hadlayo.
Haa, xagga saaga xagga tiiseen?
Ya.
Saaga xagga tiiseen?
Ma isaga?
Adigu, haa.
Meel isagu bay soo qaraac soo raacnay.
Wallahi.
Wallahi.
Waa daashay malaha.
May, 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 may.
Ya, waa daashay malaha.
May, caadi waa, 100%. Xadaali markaa soo toosay ba.
Wallahi, maasha Allah. Ma guriga ku jirtaa tada mise guriga iska leh?
Anigu wallahi may karoolan.
Wallahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku barakeeyo. Aniga magacayga waa Khaalid, ma garanaysaa? Ya, adaa meelaha maanta dhul iibsanaysa?
May.
Eh.
Inaan kana asxaabtiisa iibsanay.
Ah, sax sax, gartay gartay. Waxaan ku sameynayaa, magacaaga soo yahayn?
Khaliil.
Khaliil Axmed Cumar Qule.
Haa.
Ya.
Haa.
Maasha Allah. Magacaaga talo yaa sheegay?
Maxamed baan malanaya, ma garanayo.
Sabaa.
Haa, ya.
Iyo fiiristay horta xaggan waxaan u mid magal adaan ku yimid.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxaana ku waday hadiyad.
Haye.
Hadiyad xagga Ilaahay kaaga timid.
Maasha Allah.
Ya, ana xaggayga ahayn.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
So ma furi karaysaa mise ka fura?
Oday furo.
Maaris. Ah, waa $100 weeyaan. Waa hadiyad xagga Ilaahay kaga timid.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Ilaahay waa xagga Ay ay magaca muxuu ahaa?
Khaliil Axmed Cumar Kuule.
Sama maasha Allah. Waa hadiyad xagga Ilaahay kaga timid.
Ayo.
Ya. Sigan kurida.
Khaalid, adigana Khaalid.
Haa, Khaalid Ismaaciil.
Horta barashadu waxay ku fiican tahay. Eg, adduunka waxba ma taro. Laakiin qof walaal wax Ilaahay wax kugu soo dhiibay ee wax kuu qabtay. Taan waxaan doonaa walaal, eeg, anugu nin qolami iyo nin tagi.
Sax.
Nin qaramaan anuu ummadayda dhinacay doontaba ahaatee.
Hey.
Waan ku dhex jiraa, iskama saaro qola maata. Iminka Khaalid kuu dhaafi maayo.
Haa, maasha Allah. Hey.
Waliya bile.
Maasha Allah.
Khaalid kuu dhaafi.
Haa, meel walaaltinimada, muslimnimada.
Walaaltinimada, laa ilaaha illa Allah, qofka hadduu yeedho safkarano.
Haa.
Bas.
Maasha Allah.
Way ku dhantay, laakiin waxaan doonaa qofku inaan xidhiir wada lahaanoon, in lambar baa leedan ka qorto, isaguna kiisii qorto, waayo adduunyadu mar kasta qofka niyadda waan ku haynayaa inaan soo duceeyo Ilaahay dartii oo Ilaahaa salaadaa hore ii soo ilhaamiyey.
Maasha Allah.
Ayaa mahaddaa iskale.
Maasha Allah.
Isagana inuu Ilaahay waxaa boqolaabkii oo khayra ugu bedelo. An Allaha raxmaanka uga baryaya.
Maasha Allah.
Insha Allah bidnillah kare subaxdaa horuu iga farxiyey.
Maasha Allah.
Isagana Ilaahay
Waa wax ku
haa dama Ilaahay baa ii soo ilhaamiyey, Ilaahay baa ii soo kaa ilhaamiyey walaal. Waan fahmayaa, Ilaahay baa ii soo kaa ilhaamiyey oo ii soo kaa diray, Ilaahay ii soo kaa diray, adigana inuu wax khayr aad iyo aad iyo aad iyo muraadadaad leedahay.
Maasha Allah. Aamiin, dhammaanteen, dhammaanteen.
Insha Allah bidnillah.
Xagga wax amuun baan kuu yimid Maxamed Calina, isaga maanta dhul mu iibsanayne, adaan ku yiri intaan ka
Ninkan waa nin qaali, saaxiib lillahi la moogtay.
Isaga igaa sheegay.
Aad iyo aad baan saaxiib u nahay.
Dhowr shaba suuqa ku arkay adoo traffic ka shaqeysa.
Waa iskala joog joogaa, balan kuma shaqeeyo wallahi, waa kan Maxamed wiil.
Islaama maalin doonayso uu jaray.
Masha Allah.
Waa dee walaa eeg.
Waxay
Meesha kugu jirtaad gelaysaa. Maxamed ayaa iska yar xumaatay oo haadnama la awday. Haadkii kalena dhinacaas way wadaa maraano, dee meelahaaga inaad dustusto kolba meeshii aad masaariiftaada gelaysa.
Ma iminka xaggan dhul maanta ma iibsanay, wax magaraysa.
Okay weeye, de waayo waxay eeg, horta arrimo waxay u baahan yihiin security. Wax walba.
Maxay arrimay hateen?
Maxamed lama sheego, lama sheego, lama sheego.
Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Ama sii garaysaa.
Khaalid ya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay barakeeyo. Assalaamu calaykum. Insha Allah isku bilaabaa.
Aad iyo aad.
Hayo.
Haa, laxaad la'aantu waa dhib aad u weyn, laakiinse arrintaas macnaheedu ma aha iska fadhi oo sug in ay kayrkaa ku caawiyaan. Maaha macnaheedu waxba ha qabanin, cidna waxba ha tarin. Taas beddelkeeda waa inuu isdareensiiyaa qofkii laxaadka la'aa inuu yahay qof bulshada ka tirsan oo mas'uuliyadi ay u taallo. Arrintaas waxaa maanta si toos ah inoo baray Mudane Khaliif marka aynu si fiican u dhuganno howlaha waaweyn ee bulshada uu u qabto. Waxa aan isweydiiyaa marar fara badan, talow waa kuma qofka laxaadka la'i, maka itaalka daran ee naafada ah ee haddana halgamaya, kaas miya? Mise waa kan ay tamartiisu buuxdo, laxaadkiisuna uu dhammaystiran yahay, ee haddana aan waxba laga dheefayn Xooggiisa hadhowna aboorku cunayo. Talow keebaa ah naafada dhabta ah? Talow keebaa si dhab ah u laxaadla?